Dadweynaha inaga soo gaadhay. Su-aashan waxa uu leeyahay sheekh, waxaad ka warantaa qof ayaa markii uu yaraa ama uu dhallinyarta ahaa salaado fara badan ayaa ka tegey, dabeedna salaadihii ayaa iminka uu qallayaa. Marka bal arrinta noocaasi inay bannaan tahay, xukunkeedu muxuu noqonaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Salaadu waa rukunka labaad ee arkaanta islaamka, waana shayga u horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xisaabin doono addoomaha iimaanka iyo islaamnimada ku abtirsaday. Waxaa waajiba qofka muslimka ahi inuu ilaaliyo aanu dayicin hadduu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo inuu ka hor tago, nabadgelyana Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga hor dhaqaaqo. Dhalinyartu waa inay naftooda ku barbaariyaan cibaadada qiimaha badan, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray toddobada nooc ee dadka ka mid ah ee maalinta qiyaame loo hadhayn doono: washaabu nasha'a fii taacati illah, qof dhalinyaraa oo ku barbaaray Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansankiisa iyo caabuditaankiisa. Waata keentay in rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu amro dadka mas-uulka ka ah ubadka 7 jir markay gaadhaan salaada in la faro, 10 jir markay gaadhaanna yaanay kuba waajibin oo qaangaadhba aanay noqone, salaad la-aanta inay garaacaan ku garaacaan iyagoo edbinaayey, garaac edbinay uga jeedaane ciqaab aanay uga jeedin. Qofka isagoo qaangaadha salaaddii Ilaahay ku faral yeelay ogaan uga tegay ilaa wakhtigeedu uu baxay, xaalad halisa buu ku jiraa. Culamaaulislaamna waxay ku muransan yihiin ma muslim baa qofkaasi mise waa gaal. Haddii sidaasi uu ku dhinto naarta ku waaraaya. Waa xaalad ay tahay qof kastoo muslimi naftiisa inuu uga naxariisto, uga bo'o, oo naftiisa halkaa qofka muslimka ahi waa inuu kala hanweynaado, inuu gaadho heer laysku haysto ma muslim baa qofkani mise waaba gaal diinta debadda ka ah. Haddaba waa kii salaada faralnimadeeda qirsanaa ee isaga in lagu leeyahay oggolaa, laakiin wahsi awgii unu tukan waaye. Wuxu uhi alimaam Isxaaq ibnu Rahawaya raximah llahu tacaala: man taraka salaatan waaxida xataa kharaja waqtuhaa kafar. Salaad qura qofka ogaan uga taga ilaa waqtigeeda uu baxay, qofkaas wuu kufriyey oo wuu gaaloobay. Saasoo kale uhi alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, qofka arrinta noocaasiya sameeyey dembi weyn oo foolxumaa buu galay. Ilaahay subxana wa tacala waa inuu toobad keeno. Towbaddana tiirarkeeda waxa u muhiimsan annadamu calaa maa madaa, inuu aada uga murugoodo khaladka iyo gefkaa hore uu sameeyey, waliqlaacu can idembi fi lxaal, iyo marka uu taagan yahayba dembigii inuu ka dhex baxo, waalcasmu calaa cadami alcawdi calayhi fima yastaqbil, iyo inuu go'aansado wakhtiga soo socda inaanu dembigaa mar dambe ku noqon. Markaasay towbadiisu noqon doontaa towbad ka dhaba oo u taabad gashay, Ilaahayna subxana wa tacala uu ka aqbalo. Qofka markaa salaadda marka hore aan tukan jirin, salaadii salaad la-aantii waa inuu saa uga toobad keeno. Towbadiisana waxaa ka mid a inuu salaaddii bilaabo, salaad la-aantuu ka dhex baxo. Salaadii ka tegey inuu qalleeyo ma laga aqbalaya? Alqadaa waa ficlu lcibaadati bacda khuruuji waqtiha, waa in cibaadadii la sameeyo iyadoo waqtigeeda uu baxay. Salaada Ilaahay wuxuu ka dhigay faral le wakti go-an: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qofka waktigeeda cudurdaar la-aan ka saaraa faqad tacaddaa xuduud Allahi tabaaraka wa tacaala. Xuduuddii Ilaahay uu yidhaha ka tallaabin waa mid ka tallaabay, qallana ka ansixi maayo, laa yasixu minhu alqadaa. Ogaan baan salaaddii u daynayaa oo waktigeedii wakti aan ahayn baan tukanaya, markaasaa layga yeelayaa, hada laysa calayhi daliil. Arrintaasi daliil kuma le kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa waajib ku ah qofka inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, salaadaha sunnayaashaana uu aada u farabadiyo oo ku dadaalo, si nuqsaanta salaadiisii faralka ayd ku jirta yowma alqiyaama loogu kabo, siduu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.